Markana waxaan tegaynaa Garowe. Barnaamijka yareynta dhibaatooyinka hooyada iyo dhallaanka ee Puntland halka uu marayo iyo xaaladaha guud ee Garowe ayaan markana eegaynaa. Marwada madaxweynaha Puntland ayaa arrimahaasi waxay uga warbixinaysaa Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, wariyaha RTN ee Garowe, oo markaa isagu qadka toos ugu jira. Hargal wanaagsan.
Farxiyo, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijka Hargalka ee magaalada Garowe, daawadayaasha aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Magaalada Garowe amnigeeda iyo dhinaca caafimaadka, waxbarashada aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in dhowaan la samayn doono guddi loo xil saaray in ay dhisaan garoonka ciyaaraha ee Puntland, maadaama ciyaartoydu ay u baahan yihiin garoon caalamiya in loo dhiso. Hase ahaatee, waxyaabaha xiisaha leh oo Garowe maanta ka cusub waxa weeye in runtii laga hadlayay maanta sida ay u yaraatay dhibaatadunka ay la kulmaan hooyooyinka iyo weliba dhallaanka, sida lagu yareyn karo. Barnaamijkaas oo in muddo ahba ay soo waday wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Waxaa barnaamijkaas hormuud u ah oo hogaaminaysa Marwo Hodan, oo ah marwada madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna brofesoorad runtii wax badan soo baratay, arrimaha dumarkana si fiican ugu xeel dheer. Profesor, barnaamijka Hargalka ee RTN TV kusoo dhowo.
Waa dhowa.
Barnaamijkan Karmal ayaa la dhahaa. Bal maxaad macluumaad ka siin kartaa ujeedadiisa iyo sida ay dadka uga faa'iidaysan karaan?
Karma waa program loogu talagalay, waa campaign lagu cirib tirayo ama looga hortegayo umulraaca iyo caruurta dhimanaya marka ay dhashaan. Waxaad la socotaa intii dowladii Soomaaliyeed ay burburtay, waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo ay dadku dowladdu ay u qabato waxay caafimaadka iyo daryeelkeeda. Maadaama dadku ay nolosha iyo dhibta ay la soo daalaadhacayeen, waxyaalaha aada hoos ugu dhacay waxay noqotay caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka dumarka, kuwa nugul ama markay uurka leeyihiin, daryeelkii iyo adeegyadii caafimaadka oo aan aada loo helin, ama kuwa helana ay yaryihiin, ama kuwa xitaa miyiga jooga iyo kuwa meelaha aan la gaadhin jooga iyo xitaa magaalooyinkaba. Maadaama waxa caafimaadku u ahaa waxa asaasiga ee ay dowladdu u qabato, markii dambena NGOs iyo wixii yaree resource la hele lagu sameyn jiray, baahidii waa la kabi waayey. Waxaa la gaadhay heer aynu aada uga dib uga dhacnay ama ay badatay qofka dumara ee isku dhimanaysa ama mulraacaysa ama caruurta ay dhasho, ilmaha ay dhasho isaguna dhimanaya. Marka waxaa jira campaign ay UNFP da iyo hay-adaha caalamiga iyo wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha Puntland ay intuba ay maaragtay hirgeliyeen 2014kii, oo ah in runtii lala cirib taro lagana hortago qofka dumar ee isku dhimanaysa. Wax alyaale wixii basic ama asaasi oo caafimaad, ama MCH meelahay joogaan ha laga sameeyo, ama adeegyadii caafimaadka ha loo geeyo meel kasta ay joogaan. Arrintaasi waa arrin aada muhiim u ah. Puntland keliya maaha, waxay muhiim u tahay Soomaaliya oo dhan. Gabdhaha Soomaaliyeed meel cidla ah bay ku dhimanayaan, caruurta meel cidla ah bay ku dhimanayaan, gaar ahaan marka ay nugul yihiin ama ay uurka leeyihiin. Marka programkani waxa weeye campaign looga hortegaya, ka fundraising loogu sameynayo. Waxaana laga rabaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland, diaspora iyo gudaha, sidii arrintaa looga hortegi lahaa. Waa xuquuq, waa arrin bini'aadminimada kow ka ah. Qof dumara inay iyadoo ilmo dhalaysa inay dhimato biniaadminimaday kasoo horjeedaa. Marka arrintani arrintaas bay maaragtay daba socotaa.
Mahadsanta. Ugu dambeyn, waxaa jira oo aan la soconay umulraaca inuu aad u badnaa, hooyooyinkan isbitaalka imaan aan ku dhalin inay aad u badnaayeen, oo runtii khasaaro badan lala kulmi jiray. Barnaamijkan markuu bilowda kadib, arrimahaasi muxuu ka qabtay?
Arrimahaasi kolle waad garanaysaa, wax inay dhibaato dadka gaadho waqti dheer bay qaadataa. Wacyigelintii waa la wadaa, MCH-yadii meelo badan baa la gaadhsiiyey, diasporadii qaar badan baa hadda isxilqaamay oo fundraising iyo samaynaya MCH-yadii iyo umulisooyin inay meelaha geeyaan. Marka waa la wadaa. Waxa ugu horeeya, ugu muhiimsana waxa in wacyigelinta laga bilaabo, waxqabadkii lagu xigsiiyo, arrintuna ay saa ku socoto. Marka waxaan rajaynaynaa, waana ku maaragtay aad baan ugu rajo weynahay in arrintaasi meel kasta ay ka dhacdo Soomaaliya oo dhan, Puntland, meel kastaba, oo gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo uur leh iyada iyo ilmahay dhashaba la badbaadiyo. Ilaahayna inuu badbaadiyo, caafimaadka iyo aaladda lagu badbaadiyo caafimaadka.
Barnaamijka ma sii socon doonaa?
Barnaamijku waa soconayaa inta ay jirto gabadh Soomaaliyeed oo umulraac ku dhimanaysa ama cunugeeda uu dhimanayo. Waa jiraya, waana la wadaya, waana la xoojinaya.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Professor Hodan, fursadda qaaliga aadna siisay iyo barnaamijka Hargalka RTN oo aad nagala qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Hargalka. Farxiyo, dhinacaaga ayaan markana aan usoo celinayaa barnaamijka. Mahadsanid.
Waa hagaag, halkaan kaga soo laabano magaalada Garowe iyo wariyaha RTN Ibrahim Muuse Dahraan Wadani oo markaa marwada madaxweynaha Puntland arrimaha hooyadii dhallaanka ay markaa uga warbixisay barnaamijya iyagu ay wadaan.